Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka hadlay doorashooyinka maamulkaasi, islamarkaasna fariin u diray asxaabta siyaasadda arrimaha ku aadan doorashooyinka. Somalilandna waxaa ka socda waanwaan iyo dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo la doonayo in lagaga hortago dagaal ka dhaca buurta Gacan Libaax, halkaasi oo iska hormaadkii ugu dambeeyey ay ku dhinteen 10 askari oo ka tirsan ciidamada xukuumadda Somaliland, islamarkaasna 20 kale lagu dhaawacay. Baaqiyo kala duwan ayaa ka soo baxaya Burco, Boorame iyo Hargeysa. Sidoo kale waxay faahfaahin ka soo baxaysaa 25 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Bay, iyadoo arrintanna dowladdu ay faahfaahin ka bixisay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in deegaanka in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ruunirgood, halkaasi oo dhowaan Al-Shabaab ay qabsadeen. Magaalada Cadaadana waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan, iyadoo baaqna loo diray madaxweynaha Soomaaliya oo iminka ku sugan Galmudug, halkaasi oo laga diyaarinayo gulufka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, Somaliland waan u gudbi doonaa, laakiin aan ku bilowno dhanka Puntland. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee doorashada ku aadan, maxaa cusub oo uu sheegay Deni?
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka maamulkaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ka taagnayeen khilaaf, waa khilaafyo kala duwan habka markaasi loo maamulayo, maadaama halkaasi khilaaf xoogan oo sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi Puntland ay diyaar u tahay dhamaystirka hanaanka doorashooyinka ee xisbiyada badan oo qof iyo cod ah, wuxuuna markaasi uu sheegay inuu ka shaqeynayo doorasho hufan oo ku saabsan sidii ay kaga dhici lahayd Puntland sanadka soo aadan 2024-ka bilowgeeda. Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo muuqday warbaahinta oona kula hadlay magaalada Qardho waxa uu yidhi:
Dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogta inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqayso, laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabagalo. Kaasaa asal ah. Haddaan nidaamka uu hirgaloonna doorataanna waa inii shaqaynaynaa, horaan u idhi. Haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan u naho, ku qancaynaa codkiinna. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino. Shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay. Waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo, authority baa u baahan tahay, markaasaa wax qaban kartaa. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagi ku geynay. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahaydba midda soo socota shacabkaa rabaa ama inay doortaan ama i diidaan. Koox dambe wakhtigeeda maba rabo, maba laga shaqayn karo runtii. Yaa abaalkaas laysu sheeganayo dadka looguma shaqayn karo. War haddaa shalay maxaad ii dhisaysa inaan dadka u shaqeeyo ma ahayd mise inaan adiga kuu shaqeeyo? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Hadday ulajeeddadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo, ila xisaabtan, war dadkii ma shaqaynay, dowladdan wax ma qabatay, aan in weydiiye wax ma nii qabanay mise wax la'aan ba ahayn? Yaa wax waa qabanay soo maaha? Inaan wax qabannay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasay oo egyihiin maalintii hore aad haydeen shirkii hore saa tihiin.
Hadalka kasoo yeeray markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya iyadoo hanaanka xukuumadda ee ku wado ay si weyn kaga soo horjeedaan mucaaradka, waxaana arrintaasi ka dhashay khilaaf xoogan oo ah nuuca ay noqonayso doorashada Puntland oo lagu wada inay dhacdo bilowga sanadka soo aadan ee 2024-ka.
Waayahay, dhanka Somaliland waxaynu ka warqabnay in saacadihii lasoo dhaafay xiisad ay ka taagnayd meelo kala duwan, gaar ahaan Gacan Libaax oo iska horimaad ka dhacay lagu dilay 9 askari, 17 kan lagu dhaawacay. Baaqiyo kala duwan baa jiray, banaanbaxyaa jiray ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo weliba Ceere Gaabo.
Iminka xaaladdu waa sidee, Liban? Maxaase socda? Maxaynu haynaa xoga?
Mawlid, maalmihii lasoo dhaafay Somaliland waxaa ka taagnayd xiisad markaasi kulul oo la xiriirtay markii ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliska iyo ciidamo kale, lagu dilay meesha lagu magacaabo Gacan Libaax, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo is-abaabulay oo kasoo horjeeda dowladda. Waxaana halkaasi ku dhintay 9 askari, halka 20 kalena lagu dhaawacay. Waxaana arrintaas markaasi ka dhashay baaqiyo kala duwan oo kasoo baxayo guud ahaan deegaanada Somaliland. Marka la eego caasimadda Somaliland, Hargeysa, Burco, Boorame iyo sidoo kale gobollo kale ayaa maanta waxaa ka dhacay shirar kala duwan oo loogu baaqayo dadka markaasi, marka la eego xukuumadda, sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan, in la dejiyo xaaladda ammaanka ee Somaliland, maadaama rabshado xoogan ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladdu si guud ay degan tahay, balse kulamo kala duwan ayaa maanta lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana loogu baaqay xukuumadda iyo sidoo kale in ciidamada gududsan ee kasoo horjeeda hanaanka xukuumadda oo wax ku wado in markaasi laga shaqeeyo nabadda. Odayaal kala duwan, siyaasiyiin iyo sidoo kale marka la eego xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa siyaabo kala duwan warbaahinta kaga soo muuqday, kuwaas oo markaasi ku adkeysanaya ama sheegaya in loo baahan yahay nabadda in laga shaqeeyo. Waxaana baaq u direen xukuumadda sidoo kale ciidamada gaduudsan ee kasoo horjeeda dowladda, kuwaas oo diidan marka la fiiriyo doorashooyinka sii daba dheeraaday ee Somaliland, markii guddiga doorashooyinka jadwal ay soo saareen ay diideen mucaaradka. Taasina waxay keentay in mudaharaadyo xoogan oo arrimahaas looga soo horjeedo ay ka dhacaan guud ahaan deegaanada Somaliland 24-ka saac ee lasoo dhaafay.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Galmudug haddaynu eegno, waxaa la sheegay in magaalada Cadaado lagu soo bandhigay ciidan aad u fara badan oo la leeyahay waxay u diyaar yihiin dagaalka Al-Shabaab ka dhanka wejigiisa labaad oo haatan laga qabaqaabanaya halkaasi. Arrimahaas iyo diyaargarowga socda maxaynu warar ka haynaa, Liban?
Mawlid, Galmudug maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidan aad u fara badan oo gaaray ilaa 1000 askari magaalada Cadaado ee gobolka markaasi Galguduud. Ciidamadan ayaa ah kuwa deegaanka oo loo diyaariyay dagaalka wejiga laba, waa dagaalka wejigiisa labaad ee Al-Shabaab. Waxaana markaasi kasoo muuqday madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano iyo marka la eego siyaasiyiin kaloo kasoo jeeda Galmudug. Waxaana markaasi ciidankaasi ay wateen hub fara badan iyo saanad ciidan oo dhammaystiran. Waxaana markaasi warbaahinta la hadlay qaar kamid a mas-uuliyiintii halkaasi joogtay iyo sidoo kale odayaasha deegaanka. Waxaana markaasi ay baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sheegeen in loo diyaariyey ciidankii oo dalbaday ee ku aadanay inay ka qayb qaataan dagaalka wejigiisa labaad, maadaama madaxweynaha Soomaaliya ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, halkaas oo lagu wada maalmaha soo socda inuu kaga dhawaaqo dagaalka wejiga labaad ee ka bilaabanayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan halka ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi. Qaar kamid a siyaasiyiinta oo markaas oo qayb ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo sidoo kale Saadiq John oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka oo madasha kula hadlay ciidanka halkaas lagu soo bandhigay ayaa waxa ay sheegay in ay diyaar u yihiin inay markaas Galmudug laga saaro deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin.
Isla wararka Al-Shabaab intayna ka bixin, waxaa la sheegay sidoo kale gobolka Bay in lagu dilay 25 xubnood. Maxaynu faahfaahin xagga dowladda ka haynaa oo arrintan sheegtay in weerarkan uu dhacay?
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal qorsheysan oo markaasi ka fuliyeen meesha lagu magacaabo Buulafulay oo gobolka Bay markaasi ka tirsan in ay ku dileen 23 ka tirsan xubno, waa 23 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare. Howlgalkan ayaa waxaad markaasi dowladdu ay sheegtay in lagu bartilmaameedsaday xarumo Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen oo gaaraya ilaa 3 saldhig, halkaasi ka qorsheynayaan weeraro kala duwan. Dowladdu waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ama weerarkaasi lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aysan magacyadooda shaacin, haddana xogaha hordhaca ay dowladdu markaasi soo bandhigtay waxa ay sheegayaan in qorshahaas oo ah mid markaasi ciidamada ammaanka ay ka shaqeynayeen, iyadoo marka la eegana ciidanka halkaas ku tiran waa ciidanka halkaasi ku sugan, gaar ahaan saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo markaas ay ka fulinayaan deegaanada maanta ay lagu dilay xubnahaasi. Waxaana jirto in dowladdu, Mawlid, ay sheegtay in faahfaahinno dheeraada ay ka bixi doonto weerarka maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bay oo Al-Shabaab looga dilay 23 ka tirsan iyaga.
Waayahay, dhankan Deegaanka la yidhaahdo Ruunirgood waxaa la sheegay Al-Shabaab dib in looga qabsaday. Bal arrinkaasi maxaynu xog ka haynaa?
Faahfaahino dheeraad ah ayaa markaas waxay kasoo baxayaan ciidamada xoogga ee dowladda Soomaaliya oo la wareegay gacan ku haynta degmada Ruunirgood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka ee Shabeellada Dhexe. Eelweeraryo ka tirsan saraakiisha dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaankaasi iyo sidoo kale marka la eego deegaano kale, waxaana halkaasi ka baxay Al-Shabaab markii ay maqleen in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay kusoo wajahan yihiin. Ciidamada la wareegay Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Hilowle Kaab oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku sugnaa Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay. Horey dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Ruunirgood waxaa la wareegay Al-Shabaab, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dib u qabsaday dagaal aan dhiig ku daadan. Waxaana halkaas ciidanku ay ka bilaabeen howlgallo ku aadan ammaanka iyo sidoo kale xarumihii Al-Shabaab ay ka baxeen. Waxaana sidoo kale meesha ka jirta caawa marka la eego saansaan ciidan, maadaama ciidanka dowladdu ay ka warqabaan in markii hore iyagoo sidaan u qabsaday Al-Shabaab ay qaraacyo halkaasi ay ku galaan, waxayna sheegeen inay isku furi doonaan xadka marka la eego Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galguduud oo furin u noqon doonto dagaalka ee wado dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka Soomaalida ee caawa. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.